Sheekha waxaa lagu dhahay, "Sheekhow, naagtayda aniga iyo ilmihii dhan naclad bay naga daashay. Aniga ilmo bay i haysaa, dagaal iyo fawdo iyo qayle iyo naclad bay aniga ilmihii dhan nag inooga siisay." Sheekh wuxuu ku jawaabay, "Naag af xun oo si xun u hadasha oo dadka aflagaadaysa oo adiga ilmaha ku aflagaadaynaysa iska fur." So perspective as a dumar ahaan baa rabaa inaa videogaas ka jawaabo, ama ninkii sheekh su-aasha weydiiyey iyo kuwo badan oo xaalada same ah marayaan. Okay, awalan, dumarka Soomaalida markay ilmo dhalayaan, by the way, ilmaha isku xiixijiyaan without proper support. Haddii aa proper support haysatid, night nurse haysatid oo maarata maanta dhan saa lagu kolkolinayo, yes, do it. Laakiin haddii aadan proper support haysan, I don't know why 10 cunug hal mar actually u dhalaysid. So qofta dumarka markay dhasho, actually xaalada saddex bay u kala baxaan. Okay, there's the baby blue, there's the depression iyo there's psychosis. Okay, depression waaba depression gaba taqaanaanba. Okay, baby blueska waa nooc khafiif ah oo xoogaa qofka uu siisi yaro noqonaya, laakiin khafiif waaye. Depressionkana waxaa waaye depression marka dumarka oo dhaleena u tagaysid ay tacab ka muuqdo naftooda ayaga dhan, yacni qofta dumarka ahaa ujeedid inay deteriorate garaynaysa zaaid cashaan depression, timihii shallaysanayn, nadaafadii shakhsiga ahayd ay ku dhacayso, habeenka dhan bay soo jeedaa, nutritionka ka dhamaada, timihii ka daadanaya, ma qabaysanayso. Yes, that's depression. So qof saas camal ah. Okay, saddexaadna waxaa waaye psychosis. Psychosis waxaa waaye heerkaas actually dhakhaatiirta hooyada iyo cunuga way kala separate gareeyaan. Cunugana gaara, hooyada waxaa la dhahaa caanaha soo pump garee, gaara caanaha loo siiyaa, because hooyadii cunugii bay khatar ku tahay, sababto ah hooyooyinka badankood ilmahooda bay harm gareeyaan ama ilmahooday dilaan. Hooyooyin waxaa jira ilmahooda balkoonka ka tuuro. Hooyooyin waxaa jira ilmahooda ku jira ku ridaayaan qashinka. Maaha inay necab tahay, but maskaxiyan uu qofkiisa kaleet u noqonaa. Sheekada kor ka sheekeeyaa jira, by the way, videogeeda waa arki kartaan and hoos, sometime ago, 2-3 years oo ka sheekeeyey. Hooyo cunug yariis ah, ilmo laba mataana bay dhashay. Maskaxdeeda waxay ka tustay inay laba ariyo yaryariis yihiin. Dadka waxaa leeyahay isbitaal geeya, may, quraana ku akhrina, quraana ku akhrina, quraana ku akhrina. Culumaa la wacay, hooyadii quraana lagu akhriyay. Waxyar kadib qolka gashay, waxay imaatay ayadoo midi wadato oo gacanta dhiig ku saaran oo dhahayso, "Waan arigii, waan qalay labadii ariye, qof waxaan rabaa diirka ka bixiyo." In reality labadeedii cunug bay soo qashay. Waxaa waaye xaalad maskixiina qofka dumarka ay marto. So dumarka markay dhalaan xaalado waxay maraan aanan caadi ahayn. So qofta dumarka depressionkii koowaad cunugii hore ku dhashay, mid labaad ku dhalay, mid saddexaad ay ku dhashay, adiga mataqaan waxaa leedahay, maxay quraacda diyaar u ahayn, maxay cashada diyaar u ahayn? Walba wayba iska bixisa, ayada wayba qaylisa, way kugu qaylisa, way kula dagaashay, waa fura. Ama sheekha inuu nasiixa uu bixiyo uu dhahayo fur, that's not okay. Qofta bani aadamka support bay u baahan tahay. Qofka bani aadamka xaaladeeda fiiri. Dumarka caafimaadkooda wax badan ka baro. Dumarka markay dhalaan kadib waxyaalaha ku dhaco baro, because adiga aabaa tahay, naag baa kugu xiriirta, okay, oo ilmo ku dhaldhalayso. Mana taqaanid xataa dumarka say u dhalaan. Actually, there was another sheekha maalin horeta dhahaya, haa, naagaha waxay rabaan nina dhalinayo, ninkii moogtahay asaga saaba u fadhiya. There's no pleasure in markii la dhalayo. Yaa sheekh, ama dhakhtar ha ahaado ama ha ahaado maxaa la dhahaa nurses, there's nothing mafi pleasure when it comes to qof meeshan cunug kasoo jeedo ama cunug laga soo bixinayo. So dhakhtarka saa buu u eegaa, kanuu u fiirsanaya dhakhtarkaas farihiisu saas u tirinaya, because waqtigii hooyada cunuga dhalaysa waxaa waaye waqti very critical, ama labadooda isla dhiman karaan ama hal la badbaadin kara ama hal ay dhiman, is a very critical time. Anyways, yaan xagga ahdin. Haddaa aaba tahay, waxaan rabaa inaad education inaad isbartid, okay, dumarka reproductive systemkooda, dumarka jirkooda sida u shaqeeyo, hormonaadkooda, markay dhalaan maxaa ku dhaco, waxaas dhan markaad taqaanid, okay, waxaa tahay nin guri leh, waxaa tahay nin mas-uul oo dhahayo, ay cishaha la gaaray, gabadhayda weli waxay ku jirtaa postpartum, waa inaa guriga ka gaaro, waxay mindhaba ii baahan tahay. Qof waxaa tahay there's that ka connection. Guryahana that's how they thrive. Naagta hadhasha wax walba ha qabta, anna fadhi ku dirira fadhina, guur hor uguma socdo. Okay, so as mujtamaca nimanka Soomaalida oo Soomaalida ah, educate yourself. Haddii kaleeto bilaash baa furiin bilaash ah sas isaga tuuraysaanoo ilmihiina iyo guryihiina iyo wax walbaad ku dayacaysaan.